Ururintii dhallinyarada sanadkii 1976-kii waxaa Soomaaliya gudaheeda ka dhacay amuuro waaweyn oo dhammaantood ifinayay waddada la doonayay in lagu hayaamo. Amuurahaas ayaa waxay ahaayeen kuwo gogoldhig u ahaa dagaalkaasi Soomaali Galbeed. Amuurahaas ayaa waxay ahaayeen kuwo gogoldhig u ahaa dabshidkii ama sanadkii dagaalkaasi Soomaali Galbeed. Sida aan qayb hore ku sheegay, aasaaskii xuskii loo sameeyey WSLF, jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed, xafladdii lagu maamuusayey xidhitaanka fadhiga waxaa ka soo qayb galay hogaamiyihii kacaanka, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu halkaa ka jeediyey khudbad dhiirigelin ah oo uu wax kaga tilmaamay taariikhdii halgankaasi. Isla maalintaas waxaa dardar la geliyey barnaamijkii ururinta dhallinyaradii gobolka, kuwooda u diyaarka ah in ay halganka horseedayaal ka noqdaan. Barnaamijkaasi waxa uu ahaa mid bilowday intaan fadhiga la qaban. Waxaa weheliyey in ciidamada dhexdooda laga soo xulo ragga dhalasho ahaan ka soo jeeda deegaamada Soomaali Galbeed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid a. Raggaasi waxaa la isugu geeyey xeryo ay ku qaataan tababaro ciidan oo dheeraad ah. Howlaha la xidhiidha ururinta dhallinyarada waxay ahaayeen kuwo bilowday bartamihii sanadkii 1975-kii. Waxaa dowladda uga mas-uul ahaa laba xidigle Yuusuf Maxamed Sugaal. Sarkaalkani waxa uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu magacownaa hoggaanka qorshaha iyo abaabulka saraakiil xigeennada. Waa hoggaan aanan wax xil ah lahayn, laakiin loo dhisay in uu u faramadhnaado howlaha abaabulka lagu bilaabayo dagaalka. Yuusuf waxuu ahaa sarkaal loo madax baneeyey ururinta ragga jabhadda ah. Isaga weeyey ninka ka dambeeyey cafiskii ay dowladdu ku soo daysay ardaydii iyo odayaashii gobolka ee xabsiyada ku jiray.
Herar qiima weyniyo quruxdeeda Diridhaba jigjigadii qaboobay qabri daare ana iskale, qabri daare ana iskale, qabri daare ana iskale, qabri daare ana iskale. Geesiyaal qursi diidayow hubkaad maanta qaadeen, uqotomiya, uqotomiya calanka geesiyaal qursi.
Codsaday in la soo daayo nimankii Oromada ahaa ee xabsiga Mandheera lagu xidhay sanadkii 1973-kii. Raggaas waxaa oday u ahaa Sheekh Maxamed Sura. Dhammaantood waxay xubno ka noqdeen raggii lagu marti qaaday fadhigii lagu dhisay jabhaddii Soomaali Abow. Inta aanu dhicin fadhigii lagu dhisay WSLF, jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed, laba xidigle Yuusuf Maxamed Sugaal wuxuu fadhiyo badan la qaatay odayaashii ka soo jeeday gobolka Ogaadeniya. Wuxuu ku qanciyey in ay si midnimo iyo urursanaan leh ugu hinqadaan hayaanka lagu baadigoobayo madax bannaanida gobolka. Yuusuf waa nin karti badan oo daacad ka ahaa howlaha halganka. Habeen uu la fadhiyey odayaashii gobolka oo hadalkii lagu dheeraaday ayaa oday la yidhaahdo Cumar Dheere waxa uu fadhigii ka yidhi hadalla ahaa sidan: "Ilma adeerayaal, hal ma yeelnaa? Guul inooga sokaysa oo inoo muuqataa ma jirtee, aynu ninkaa hawsha ku dayno, gacanna ku siino." Sidaas ayaa Yuusuf wuxuu ku noqday horseedo calanka u qaaday sanadkii dabshidkii dagaalka xoreynta Soomaali Galbeed. Dhanka wasaaraddii gaashaandhigga ee Soomaaliya ma jirin xafiis u gaar ah oo lagu maamulayey arrimaha la xidhiidha tabaabulshaha jabhadda, laakiin waxaa jiray sarkaal sare oo loo gacan baneeyey socodsiinta abaabulkan. Kaasi waxa uu ahaa gaashaanla sare Maxamed Nuur Galaal oo isagu madax ka ahaa hoggaanka sahanka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Galaal ayaa hawshaasi madaxa u ritay. Labada sarkaal waxa ay si toos ah ugu xidhnaayeen hogaamiyihii kacaanka Jenaraal Maxamed Siyaad Barre iyo wasiirkiisii difaaca Jenaraal Maxamed Cali Samatar. Si wada jir ah ayaa Sugaal iyo Galaal ay u sahansadeen goobtii ugu horreysay oo ay u doorteen saldhig lagu tababaro ciidamada jabhadda. Halkaasi waxay noqotay meel la yidhaahdo Laan Khayr oo u dhaxaysa degmooyinka Cadalle iyo Warsheekh. Xeradii laga abuuray goobtaas, laba xidigle Yuusuf Maxamed Sugaal wuxuu u bixiyey magac loo yaqaan hadda oo ah Qoriley. Howlahaas waxay bilowdeen intaanan la magacaabin golaha cusub ee jabhadda. Waxaa xilligaasi hawsha oday ka ahaa Maxamed Uurdoox. Raggii ugu horreeyey oo Qoriley lagu xirayo waxay ahaayeen raggii ku soo tababartay waddanka Kuuriyada Waqooyi oo wakhtiyadaasi loo qaaday waddankaasi Kuuriya. Waxaa jiray dhowr odayaal oo raggaas ka mid ahaa oo ka cudur daartay in ay galaan xeradii Qoriley. Raggaas waxaa ka mid ahaa Xasan Xaali, Xasan Xaali, Cabdi Axmed Xaaji iyo nin la yidhaahdo Xasan Maamire. Dhammaan golihii dhowaan la dhisay ee jabhadda WSLF oo uu weheliyo guddoomiyihii jabhadda Cabdulaahi Xasan Maxamuud waxay ku biireen dadkii lagu xoreeyey Qoriley. Halkaas waxay ku qaateen tababar ciidan oo 3 bilood socday. Waxaa kale oo iyadana xerataas la mid ah laga furay meel Hargeysa u dhow oo dhinaca waqooyi ka xigta, waa deegaanka lagu magacaabo Agabar. Waxaa jiray saraakiil iyo saraakiil xigeenno Soomaaliyeed oo howlahaasi wax ka waday. Iyagu markii ay ogaadeen halka ay ujeeddadu tahay, wasaaraddii gaashaandhigga ayay weydiisteen in loo oggolaado in ay xubno ka noqdaan ragga qaadaya risaalada halganka. Qayb ka mid ah raggaas jabhaddii ayay ku biireen. Fariimo ayaa loo diray beelaha ku dhaqan gobolka iyo odayaashoodii. Waxaa laga codsaday in ay soo diraan dhallinyarada hubqaadka ah, islamarkaana ay ka foojignaadaan ragga loo soo dirayo in maamulka Itoobiya uu ku yeesho xubno u adeega mu'asasadeeda wardoonka ah, waa hay-adaheega sirdoonka, si aanay xogtaasi u bixin. Inkasta oo taxadar badani uu jiray, misena Itoobiya oo dowlad guun ah ahi kuma aanay hungoobin in ay hesho dustus ay kala socoto ololaha colaadeed oo ay Soomaalidu wadaan. Muddo gaaban waxaa xeryihii laysugu keenay tiro kumanaan ah oo u diyaar ah in ay ka qayb qaataan halganka. Muddo gaaban waxaa xeryihii laysugu keenay tiro kumanaan ah oo u diyaar ah in ay ka qayb qaataan halganka. Saraakiishii Soomaaliyeed ee howlwadeennada ka ahaa barnaamijkani waxay muujiyeen karti badan. Waxaa jiray qaar ka mid ah saraakiisha oo dadaal u galay in ragga la xereeyey ay ku dhex abuuraan istuhun iyo isdareensiin ku dhisan qabiil. Waxaa lagu wiiqayey itaalkooda ruuxiga ah. Dowladdii talada hayse ayaa ka cabsi qabtay xoogga halkaa ka abuurmaya in uu noqdo mid ku shaqeeya hannaan ka baxsan qaabka ay wax u doonayaan. Yuusuf Maxamed Sugaal iyo rag saaxiibadiis ah ayaa la diriiray in aan jabhadda lagu tallaalin aragti beeleed oo xooggooda qaybisa. Waxaa u muuqatay arrintaasi in aanay cidna u danaynaynin. Hadalladuu Yuusuf ku odhan jiray ciidanka waxaa ka mid ahaa kuwan: "Walaalayaal, goortaannu xorowno ninkii doona ha laandheereeyo, laakiin inta aanu gobonnimo doonka nahay waxa aanu qaybsanaynaa waa xabad iyo geeri, ee aynu iska dayno kala qoqobka iyo isficishanka."
Herar qiima weyniyo quruxdeeda Diridhaba jigjigadii qaboobay. Qabri Dahare ana iskale, Qabri Dahare ana iskale, Qabri Dahare ana iskale, Qabri Dahare ana iskale. Geesiyaal qursi diidayow hubkaad maanta qaadeen, uqotomiya, uqotomiya calanka. Geesiyaal qursi diidayow hubkaad maanta qaadeen, uqotomiya, uqotomiya calanka.